Anaga Sacad baan yidhi horta ma kaftan, ma fahanti. Qorigaana waxaa u wadanaa anaga dhulkeenna. Anaga qorigan waxaa u wadanaa madaxweynaha shacabka shala u tumanag inuu anaga nimankeennii iyo walaalaheenna furunta u dirsado.
Okay, mad waxaa la raggina furuntii jiraan, annaga meeshaan daaficayno inta ka
Haa, inta ka imaanaya annagaa kan ku difaacayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa idinkoo caafimaad qabo maalintiina taa muuqaalka sinawda ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekeena saa ula socotay, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay adigoo muuqaalka like saara ka tegin. Waayaha, saa ogtiin muuqaalkeen habeen markasta waxaa ku aadinaa muuqaal funny ah. Haddaba halkan waxaa ku haya gabar Soomaaliyeed oo qore wadato, isla markaasina leh madaxweynaha Soomaaliya madaxa ka tooganaya. Gabadhan haddaba waxay ka xanaaqsan tahay dhulkii la lahaa laga baxo, dowladda iskale, meeshii lagu magacaabay Saybiano ayay gabadhan degantay. Waxay leedahay xaafadan waa ku dhashtay, walaalihii dhinaa ku dhashteen, waa kusoo barbaaray, haddana kama guuraayo, waxaan ka xigaa inaa dhinto oo meedkeyga meeshaan laga qaado. Qorayay wadataa. Horta Soomaaliya waa meesha keliya qof kasta qori u duugan yahay. Soomaaliya qof kasta waa hubeysanya, macnaha hub ma u baahnaba. Hadduu dagaalka saddexaad adduunka dhaco, wadanka keliya ee wada hubeysan Soomaaliya waay, sida saxda ah. Gabadha marka Saybiano meesha lahaa laga qaxo, dowladda iskale ay degan tahay, waxayna leedahay dagaala diyaar u ahay, dowladani ha soo socoto, madaxweynaha waan u socdaaba. Muuqaalkeeda raashi ka bixi doonaa, raashi buuqiisa wato. Intaan raashi ka bilaaban ka hor, ani meeshaan youtuber ka ahaa, dhulkan laisku haystay waxba igama gelin. Reactionka mid dhexdhexaad noqon doona, yani dad qaar moogta qabyaalada qaaday si kale u fahmayaan. Reactionka mid youtuber ahaan u bixinayo. Gabadha hadaa la kaftamo ama gabadhan aan garbaasho, micneeda ma inaan gabadhan kasoo horjeedo dhulkaana, dee arrimihiisa dhan ma uu ku jira. Waani reactionka inoo bilaaba, wixii jafitaan yaa laga xanaaqin.
Anaga Sacad baan yidhi Kaftan, ma fahanti.
Haye.
Qorigaana waxaa u wadanaa anaga dhulkeenna. Anaga qorigan waxaa u wadanaa madaxweynaha shacabka shala u tumanag inuu anaga nimankeennii iyo walaalaheen
Sugbal, gabdhaha waaba labo, midaan kaleetana aakay wadataa. Hal gabaraa u malaynaye, midaan kale dhinaca midigta taagan ayadana waa hubeysanta. War Xasan Sheekhow, gurigan wada hubeysan isku tegin. Maxaa waa Sebian meeshaan waa la wada hubeysan yaabe.
Furunta u dirsado.
Haye.
Anaga inuuna yidhaahdo ka baxa, wax suurtagelaysa.
Wax suurtagelaya maaha.
Anaga qorigaas waxaa u wadanaa meesha Sacad haddaan nahay inaan Sebian difaaca. Anaga Sebian ku dhimanaynaa, waan horena ugu soo dhimanay, haddana diyaar waxaa u nahay intay gabar Sacad nooshahay. Ma rabna in anaga, maxaa la dhahaa, aan ka baxno meeshaan.
War xaafadan lee Sebian waa faniye, dumarkaasaa u hubeysan, raggooda ka war marka raggooda kaariyaale wataan dee, hadda dumarkooda saan u hubeysan yihiin. Walaa xaafadda waa la geli waaya, dowladda xataa waa ka istaagtay, sabdigaa loo qabtay, sabdigi waxbaa socon waaye.
Meeshaana u dagaalamayna, waan u dhimanaynaa. Hadda dowladda hadday rabto inay wadankeeda iyo shacabkeeda ee la dagaalamtaan, ha iskeento. Anagu Intaa wada taagana, berrina waxba unbaa ka dhiman, caawa unbaa ka harta, soo maa?
Ha iskeento. Bismillah, dowladda ha iskeentaa la leeno, maba cabsanaynaba, hadda ha imaadaan.
Waan isbarana ama beri subax waxay noqonaysaa dowladda inay la wareegto ama meesha Saacad inay la wareegto dhulkeeda, ewel bayada hore weysato. Ma fahantay? Meeshaasna waxaa u taagana annaga inaan dhulkeena difaacano.
Daawadayaal, sidaa wada arkaysaan, halkan waxaa igula sugan laba gabdhood oo ku hubeysan AK-47.
Labada gabdhood weysiin.
Sidaa la socotaan, magaalada Muqdisho waxaa ka taagan
Wariyaha fani waabe. Daawadayaa saa daawanaysaan kula laba gabdhood AK-47 wataan ila taagan.
Sawaxan iyo buuq ah ku saabsan in dad shacab ah laga raro meel ay degan yihiin ee ku magacaaban Debdemiska. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa wacad ku maray in ay dadka shacabka degan Debdemiska ka saari doonaan, balse halkan waxaa taagan laba gabdhood oo u taagan inay difaacaan.
Waa hubeysan yihiin gabdhaha wallah.
Haye, maxaa kugu raray qorigan adoo gabar ah?
Qorigan waxaa ugu raraa dhulkay difaacdo.
Waa gartay.
Gabadha ma us dhibino, waxaa la qorigaa maxaa kugu raray? Qorigan waxaa ugu raray hee inaad dhulkeyga difaacdo. Cajaayib.
Dhulka hadda laga hayaa ka haysta dhulka?
Dowladda nagu haysata dhulkana, dhul dowlad maahan, waa dhul Habarkadir, khaasatan Sacad.
Waa gartay. Haye, marka qoriga hadda maxaa u qaadata marka?
Qoriga anaa difaaca u qaadatay dhulkayga, maadaama ay wiilashii ila dhashaan iyo wiilashii ay in adeerada ahaayeen ee furunta ku maqan yihiin, ee dowladda u maqan yihiin, oo haddana lagu soo jeeraa waalidiinteeda iyo walaalahooda la leeyahay ka baxa dhulka, dhulkaana waa kafir kafir, ma fahantay? Waa koofsac, ma fahmin, oo dhaxalaana loo leeyahay. Yaa mana ka bixi doono, kanaa ka qaata, anaa ka baxno.
Mana ka bixi doono, kanaa ka xiga inaa. War gabdhahan dalka u baahan, maasha Allah, gabdho geesiyaal waay wallah. Marka laga soo tago arrimaha la isku haysto xagga dhig, laakiin gabdhahan gabdho geesiyaal waay. Ha, gabdhaha kale TikToka joogo ee mataqaana filterka isku dhaq waa dhaamaa, kuwan geesiyaal waay.
Haddii ciidankaas booliska oo tirada badan ay berri imaadaan, maxaa qorshaysaa, maxaa qorsheynaysaa marka?
War aniga naga anaa iska dhacaa, diyaar u ahdayo.
Waa waree, waa waree, gees waa gabadha.
Ama isadu.
Waa dhawa.
Haye, qori aa kaa garab kuu saaran.
Qori aagaa garabka ii saaray inaan waddankayga ku difaacdo, dhulkayga ku difaacdo. Qoriga usoo qaatay. Annaga Sacad baan yidhi horta ma kaftan. Qorigaana waxaa u wadanaa annaga dhulkeenna. Annaga qorigan waxaa u wadanaa madaxweynaha shacabka shala u tumanag inuu anaga niman.
Qorigan waxaa u wadanaa madaxweynaha ashara dooranay, haddana annagaa dilayno. War gabadha geesiyad waay, mau nacaan bay dadkaale. Mid kale, qaabkay qoryaha u wataan gabdhahan, gabdha dagaalyahana waay.
Iyo walaalaheena furunta u dirsado. Annaga inuuna yidhaahdo ka baxa, wax suurtagelaysa horta male kodhe. Annaga qorigaas waxaa u wadanaa beesha Sacad haddaan nahay inaan Serbiyaan difaacno. Annaga Serbiyaan ku dhimanaynaa, waan horena ugu soo dhimanay, haddana diyaar waxaa u nahay intay gabar Sacad nooshahay. Ma rabna in anaga, maxaa la dhahaa, aan ka baxno meeshaan.
Waan ku dhiman karnaa le.
Dagaalamayna, waan u dhimanaynaa. Hadda dowladda hadday rabto inay wadankeedu iyo shacabkeeda ee la dagaalantana, ha iskeento. Anagu halkaas furuntaa wada taagannahay.
Haye, maxaa ka qaban kartaa markaad qofku le soo soco, soo soco? Dowladda sabdiga ka saarab dadkan markii aragtay xaaladda meesha ka taagan waa iska dhaafta. Waxaa la le kuwaan waxba lagama qaban karaya, nugu dadejina. Maxaa yeelay xaafad shacabkeeda saa u huweysan yihiin waxba kama qaban kartid.
Berina waxba unbaa ka dhiman, caawa unbaa ka harta, soo maa? Waa la isbaranaa ama beri subax waxay noqonaysaa dowladda inay la wareegto ama beesha Sacad inay la wareegto dhulkeeda. Ebel bayada hore weysato.
Cajaayib.
Ma fahamtay? Meeshaasna waxaa u taagana annaga inaan dhulkeena difaacano.
Hadda ma waxaa leedahay haddii mar aqoon garab kugu jiro, sheekada dumar iyo rag ma kala lahaa?
Ma laha.
Yaalo. Waa isku dhammaatay. Annaga inaan Seebiyaanna looga leexdo, inaan Seebiyaan u dagaalamno. Annaga beesha Sacad haddaana waxaan u diyaar unahay gabadheena iyo wiilkeena. Gabadh Sacad intay nooshahay inaan Seebiyaan laga qaadan.
Fiiriya, Soomaaliya waa meesha keliya qof kasta qori u haysto. Dadka wadada maraa waa yaaban yihiin, maxaa waa gabdhahan huweysan? Adaxta waa yaabaysaa, wadan dhan oo dowlad ka jirto haddana gabdhihii huweysan yihiin. Adoo wadada mara daa aragtid qofkaas geli maa, haddana qorigaas u qaatay.
Mana qaadanayno, mana laga qaadan doono. Diyaaraan unahay in la dagaalano.
Booliska waa ciidan aad u tiro badan, drones iyo kaamirooyin waxbay wataan oo yidhahdeen qofkii xabad suurida aan laga socon doono. Maxaa samaynaysaa markaas?
Annaga booliska diyaar hadduu leeyahay shacabkiisa inuu la dagaalamo, diyaar inaan la dagaalano.
Diyaar
Furmahaan uga soo baxno wiilashiina furmahay kasoo wada baxayaan, annaga daa hubka ka qaadano.
Cajaayib.
Eese ahayn maaho dowladda si xal haddayso ayadu noo xallin, annaga xabadaan rabnaa.
Anaga xabadaa rabnaa, waa la dalbanayaabo, anaga xabadaa rabnaa. Bismillah abaa, laakiin madaxweynaha dilin, madaxweynaha naga dilin. Haddii koo doorasho kale ma geli karno. Dhulkiina difaacda, gurigiina difaacda, laakiin madaxweynaha taawanina.
Horta taqaanaan la akrinaynaa. Marka
Hadda go'aankiina waa cadi adinka.
Waa cadi.
Go-aankan waa noo cadiga, waa sabtiga iyo guusha ama dowladda maxaa la dhahaa la wareegayso, ama dhulka sacadaa banaan soo baxayo, ama sacadaa tirtirmaa la leeyahay, ama waxaa la leeyahay Serbia ayaga iskale meesha Oo dowladda xisbiisa.
Sabtiga iyo guusha. War kuwaan ugu taabanina.
Aad u weyn. Meeshaas keliya maahan, dowladdu dhul badan oo dadka shacabka degan ay saarayaan. Adiga dadka maa ka duwantihiin?
Annaga dharka kama duwan. Inta annaga waa usoo dhimanay, intaasoo sana anaga u taagneen oo wiilasheenu kusoo baaba'een oo kusoo dhinteen. Hadda hala baxo duurduurka.
Aqli maa.
Inta aadan waa ku dhal anaga kusoo barbaarnay Serbiana, inaga intaasaan taagnay. Maanta ha laga baxa, Soomaali ma noqonayso. Ma fahantay? Annaga shacabkiaan nahay, intaasaa taagnayn, intaasaa ku dhimanay.
Laakiin xaafadda way qurxantaha wallahi. Meesha Nairobi amalinaya marka hore xaafadda haddee taatan la iska saara way qurxantaha. Xaafad la dhisay waa waqti la geli sida aan ujeedo. Tan oo kalena mid fudud ama si fudud looga bixi karo wallahi maaha. Waa xaafad aad u adag.
Intaasoo ku baaba'nay annaga jufee ahaanteena isku baabi'inay, saacad ahaanteena isku baabi'inay.
Aniga isku baabi'ina ah.
Mee anaga isku baabi'inana ma rabno inaa, maxaa la dhahaa, beebeen uga baxno.
Okay, idinka marka meeqa haween oo hubaysana tihiin marka?
Anaga anaga intaan meesha joogno.
Anaga dhan
Nalama soo koobi kara, dad oo farkutirisa nama nihin. Waxaa aaminsanaha booliska iyo dowladda sheegaysid hal jufo oo Sacad ka mid ah anuu ka badan yihiin.
Bisinko, war dalka haddii lasoo weero difaac looma weynayo, kuwaana ku filan be. Waxaa le meeqa gabdhood oo huweysanaatiin kulaha ciidan kastee dowladda soo wadato anaga lay ku filan. Gabdhahan waa gabdho we another level ah.
Waa kaa.
Okay, hadda haweenkiin meeqa lagu qiyaasaa inta hubaysan?
Sacad maa la soo koobi karaa hade.
Haye.
Waa kaasaa.
Daawadayaal, sidaa wada arkaysaan, labadan habalood keliya Ilaa iyo waxay daadsan yihiin isgoyskaas.
Wariyaa waa yaaban yahay.
Inta kale nooma suuro gelin inaan muuqaal ka duubno, balse labadan gabdhood ayaad maaragtay rajeeyeen inay hadlaan.
Ilaa isgoyska dhooban yihiin kulaha ninkan wariyaha. Gabdhaha waxay dhooban yihiin ilaa isgoyska saas qorya wataan. Aawa dowladda, kaala naga saara dhulka, hanugu taabanina, hanugu taaban. Xaliimaha deenaaqda bis waaye.
Waad arkaysaan, hub bay wataan, wayna caraysiin, wejigooda waxaa ka muuqata carab farar badan.
Ha wallah.
Waxaa laga yaabaa berri meeshaas wixii ka dambeeyo haddii damcaan booliiskana soo aadaan inay dhib kala kulmaan.
Way kala kulmaayaan be.
Wax raga ma jiraan oo hubaysan?
Annaga ragkeena iyo dumarkeennaba diyaar waxaan ula nahay inaan dhulkeena difaacano. Furmahana ay ka soo baxaan. Wiil Sacad furin ka dagaalamaya intaa anaga Seebiyaan nagula haysto.
Intay ka soo laabanayaan annaga qoryaha sii wadanayno oo bilaahi.
Okay.
Xafadan kala hadashano, intay wiilashiina kasoo laabanayaan anaga qoryaha sii wadanayno, anagaa difaacnayna xaafadeen. Yah, war gabdhaha dalka u baahan walaa markii arrintaa laga soo tago.
Waxaa la raggina furintii jiraan, annaga meeshaan daaficayno inta ka
Haa, inta ka imaanaya annaga kan ku difaacayno.
Haye.
Daawadayaal, saad arkaysaan.
Naag Sacadna gurigeeda lagama waayo qorigaas, ogaada.
Wah.
Yah.
Yah.
Anaga dhalna waa nagula soo tababaray.
Aada weyn, daawadayaal.
Kulaa naag oo anaga naga mid ahne gurigeeda qorigaa lagama waayo. Waaba sharci u yaalano xaafadan dadka degan qorigaa inay ku seexdaan, sariirta ugu hoos jiraano. Markay wax dhacaane waa lala soo baxaa. Mo Faarax aaba yaa soo galay xaafadda dhirr, waa dad wada dagaal ah. Dowladda waxaa dhihi lahaa Serbian iskugu dhawaan hadeeba dumarka saa u huweysan yihiin. Ya, halkaasaa ugu baxaya reactionkeena labadan gabdhood ee huweysan. Bal fariin u reeba.